Lamaanaha waxay isu guursadeen biyaha hoostooda. Marka guurkooda wuxuu ka dhacay biyaha hoostooda. Xataa shiikhi way soo kaxaysteen, baadarigii isku meherinaya oo meesha biyaha hoostooda iskula meheriya labadooda. Inkastoo ay sayniska gacmaha isticmaalayeen oo afka aan laga hadli karin, faraha isticmaalayeen, yacni hadallada isku sheeg sheegayaan. Marka ayaga markii hore isbaranayeen, waxay ku kulmeen biyaha hoostooda oo dad sports ahayn. Waxaan umalaynaya dad dabaasho inay ahaayeen. Marka maadaama marka hore meesha kulnay, inaan meesha isku guursanaa go-aan ku gaarnay dheheen, xaggaasina isku guursadeen. Hadda shiikh Soomaali haddaa dhahday, "Shiikhow, biyaha hoostooda meherkii ka dhacaya, soo baxa," wuxuu ku leeyahay, "Nin aad ciyaartiga daa, inaad guursatid iyo ma rabtid, nin ciyaar wadaad ma fahan xaggan." Laakiin fiiri, baadarigan update waaye, wuxuu u raacay biyaha hoostooda, xaggaas iskugu soo meheriyey. Gaalada waa ciyaal suuqeen. So adiga qoftaada ma jeclaan lahayd nikaaxiina inuu ka dhaco biyaha hoostooda meherkiina? Maxaa jeclaan lahayd? Nala wadaag commentiga. Video share garee, follow me on TikTok, guys, please follow me, guys.
Ayuuta Boss madaxa loo bixiyo, team Washwash from Jabra.